Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, laguna xusayay 64 sano guurida kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga israaca labada gobol ee waqooyi koonfur, ayaa waxaa ka qayb galay safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin hore iyo dadweyne aad u fara badan. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa halgankii loo soo maray xornimada. Xuseen Carab Ciise oo horey usoo qabtay xilal kala duwan ee agaasimaha waaxda jaaliyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Ibraahim Guure ayaa ku baaqay xoojinta midnimada.
Runtii caawa aad iyo aad baan u qiirooday. Waxaan arkay runtii Soomaalinimada inay nooshahay, midnimada inay nooshahay, dhallinyarada oo 75% ah Soomaalida maanta inay midaysan yihiin, qabyaaladana ka guureen. Soomaaliya ha noolaato, ha jirto, ha midoodo. Maasha Allah, aad baa umahadsantihiin. Aniga caawa hadal badan ima furna, laakiin waxaan idin leeyahay xariggaas Soomaaliyeed iyo calankaas Soomaaliyeed marnaba ha sii daynina. Siyaasiyiinta idinkaa ka awood badan, midaynta Soomaaliya idinkay madaxa idinka saaran tahay, meel la kala tagayana ma jirto. Kulligeen calankaas buluugga ah ee xidigta cad ee shanta Soomaaliya sheegaysa ayaan kulligeen hoos imanaynaa. Ilaahay ka sokow, Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan arkay dhalinyaro iyo dad Soomaaliyeed oo isku duuban, danjiradooda iyo dowladooda garab taagan. Waxaana rabaa in aad dalkiinu u hiilisaan maanta. Maanta waxaan idinka rabaa inaad calanka u hiilisaan. Waxaan idinka rabaa inaan meelaha guurro oo aan dalal kala joogno marti aan macno noo samayn mayso. Haddaan rabtaan meelihii Soomaaliyeed halkaa fadhiya inuu guuri waayo, waxaad garab ku siisaa sidii Soomaaliya loo daafici lahaa.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay isugu soo baxeen xuska maalintan.
Caawa munaasabadda halkan loo joogo waa munaasabad aada muhiim u ah Soomaaliyana muhiim u ah. Waxay kulansatay laba arrimood. Mid waxa weeye waa markii ay koonfurta Soomaaliya ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Sidoo kale munaasabadda waa munaasabad aada muhiim u ah. Waxaan dhalinyarada Nairobi joogta aan runtii uga mahadcelinayaa sida kumanaanka ah ee ay dibadda u joogaan, ee ay gudaha u soo galeen, ee ay u doonayaan inay u dabaaldegaan maalinka weyn.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo soo xiray xafladda ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey xuska 1da Luulyo.
Waxaan sidoo kale ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka ka joogto maalintan muhiimadda qaaska u leh ummadda Soomaaliyeed oo ah maalin weyn lagu adag oo dhan. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin ugu darayaa dadka Soomaaliyeed ku dhaqan dalka Kenya sida sharafta leh ay uga qayb qaateen barnaamijkan. Waxaan kaloo sidoo kale mahad ballaan u celinayaa dowladda Kenya oo haddaan walaala aan nahay, saaxiibo aan nahay, xilli hoose naga dhexeeyo oo suuragal ka dhigtay caawa xafladda inaan qabsano. Ma doonayo inaan hadal ku dheeraado. Music iyo raynrayn iyo farxad baa naga muuqato. Waxaan u soo istaagay keliya inaan mahad idin celiyo, inaan mahad idin celiyo, sababtoo ah caawa xilligan ayaa soo baxdeen, dulqaadaa muujiseen. Dadkiinaa bannaanka jooga, laakiin bannaanka ah raalligaa idinka dhahay.
Maxamed Macali Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.